Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allahuma salli sala calaa sayidina Maxamed. Waxaad kusoo dhawaataan koorsadeennii freega ahayd ee Microsoft Word document, cashirkeenii koowaad. Cashirkan marka waxaynu kusoo qaadan doonaa qaabka loo abuurto ama loo samaysto Microsoft Word document file, yacni aad wax ku qori karto oo qoraaladii aad rabtay, waxyaabihii aad rabtay, yani sida aad u furan lahayd Wordka aad u isticmaali lahayd, ama marka kuugu horreysa hadday tahay qaabkaad Word u furan lahayd. Marka dhowr shay baan arki doonaa oy ka koow tahay in adoo shaashadaada saaran laptopkaaga markaad soo furato uu shaashadii sidan kuugu soo istaago. Kow horta waxaa waajiba inuu Microsoft Wordkii kuugu jiro, oo matala haddaad xaggan Word ku qorto waa inuu qaabkaa kugu soo saari karo. Marka haddayna kuugu jiro waxay ka dhigan tahay waa inaad kusoo shubato. Haddii aad adigu garanaysa qaabka loogu shubto, internetka baari karto, internetka inaad kasoo shubato, soo download garaysto midkaaga iyo wixii aad heli karto ood sidaa ku install garaysto, ama inaad geyso xarumahan, maxaan dhahay, technicianska Windowska dadka ugu shuba, inaad Word iigu soo shub tirahdo. Marka khaasatan Wordkeen isticmaalna muxuu yahay? 2021 Word ama Microsoft Office 2021 ayaan isticmaali doonaa. Okay, kow waxaynu ka bilaabi doonaa qaabka aynu file cusub ama document cusub oo Word u create garaysan karno, u abuuran karno. Waxaynu ka bilaabi doonaa shaashadii adoo taagan inaad right click tiraahdo. Maxaan dhahay, right click markaad tiraahdo aad hoos soo dhaqaaqdo, bartaa new aad timaado. New markaad timaado waxaad aragtaa xaggan inay ku wada xusan yihiin wixii Wordkii, Access, Project, PowerPoint, Excelkii inuu xagga ku jiro. Waxaanu nidhi right click, new baad dhahaysaa. Dabadeedna waxaad aragtaa Office packageskii uu ka koobnaa sida Word, Access, waxyaabihii kala duwanaa. Marka inagu maxaan u baahanahay? Word document inaan abuurano. Marka maxaan dhahaynaa? Click baan dhahaynaa. Wuxuu ku dhihi magac ku qoran. Marka magaca baad iskaga qoran, waxaad dhihi for example cashirkii koowaad ama lesson one dheh, lesson one. Dabeedna meel marin soo istaag, click dheh. Hadda waxaad aragtaa filekaas uu ku abuuran yahay, gudihiisana waad gali kartaa, waxna waad kusoo qoran kartaa. Double click haddii aan dhahno, waxaad aragtaa inuu noo furmay oo korkaa haddaad aragto, fiiri xaggaas lesson one, shaashadana inuu noo yaalo file documentigii. Okay, filekan waa qaabkii ugu horreeyey, yani qaabkii ugu horreeyey aad u abuuran karta ama qaabab kamida qaababka loo abuurto file Word documentiga ayaynu aragnay. Okay, matalan waxbaan iskaga qoraynaa. For example, assalaamu calaykum ayaynu ku qoraynaa, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Dabeedna filekan baan rabaa intaa iigu qoran. Matalan haddii imika aan cancel bartaa inaan ka baxaan rabaa, close garay wixii aan soo furay, waxay weydiin doonaa filekan waxaad kusoo kordhiseed qorqortay ma inaad save garaysaad rabtaa? Haddii matalan iminka aan ka noqdo oon intan masaxo oon ama xagaa kaga noqdo bartaas oo kale, undo, okay, undo oon ka bixis yidhaahdo, wuu iska xidhmayaa, sababtoo ah waxba kumaana soo kordhin filekii. Eeg, waan furay. Haddaan xidhis yidhaahdo ima weydiinayo ma save garaynaysaa. Laakiin haddii aan hal shay kusoo daro, hal xaraf, oon xidh is yidhaahdo, maxaad arkaysaa inuu save leeyahay. Marka qaabkaas hadda waxaynu arkaynaa qaabkaad u save garin karaysa. Marka haddaad save tiraahdo, waxaad arkaysaa filekii uu save garaysan yahay. Mar labaad haddaad kusoo noqoto, yani xagga waxaan ka hadlayaa Word documentigii noo create garaysnaa, waxbaan kusoo daranay, xaraf baan kusoo darnay. Xarafkaas maynu kuu save garanaa buu na weydiiyey inuu noo save garay. Haa baanu nidhi. Dabeedna uu noo save garaysan yahay. Yani waxay ka dhiganta adoo wax intaad edit garaysay ka dulkacay ama qoraal qorayay, warqadaad qoraysay ka dulkacday, waad save garaysay. Marka dib usoo noqoto inaad editkii ama qoraalkii aad sii wadan karaysay. Haddaan iminka file ku noqono, xarafkii aynu kusoo darsanay ayaa ku dhex jira. Okay, waxaad aragtaa inay eedii inoogu jirto. Okay, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, waraxmatullaahi wabarakaatuh. Intaa aynu iminka qornay ayaan rabnaa mar labaad inaan save garayno. Qaabkan maxay ahayd? Qaabkii haddii aan close dhahno wuxuu inoo weydiinayaa save. Haddaan dhahno intan way save garaysmaysaa. Dib haddii aynu kusoo noqono inta waan arkayna. Haddaan don't save dhahno, dee wixii iminka aynu kusoo darnay arki mayno. Cancel haddaad tirahdana, yani doorashadii aad dooratay inaad iska yani xidho ood close garayso ayaad ka noqonaysaa. Marka qaab kale waxaan arkaynaa aad u save garayn karayso. Haddii aan control qabto keyboardkayga iyo S aan taabto, already filekan wuu ii save garaysmay. Haddaan ka baxo waxba i weydiin maayo. Haddaan kusoo noqdo waxaad arki doontaa in uu, maxaan dhahaye, wixii aan qoray markii dhowey ii save garaysmay. Haddana waxaan arkaynaa.
waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ahay arday kamida Ilabaro Institute ardaydiisa. Okay, intaan ku dayno. Waxaynu rabnaa inaan aragno haddii aad iminka ka baxis tiraahdo, close tiraahdo, bartaa waa close, oo don't save tiraahdo, wixii aad qortay kuma save garaysmayaan. Aan don't save dhahno. Save waa inaga soo aragnay, waxaad kusoo dartay buu save garay ku leeyahay. Control iyo S waa inaga aragnay, waxaad kusoo dartay buu ku save garayn oo shortcuta. Don't save haddaan dhahnana, wixii aynu kusoo darnay already inooma save garaysmayaan. Sayn ku ogaanaa? Aan ku noqono. Waxaad aragtaa wixii inay noo save garaysmayaan. Taasi waa taa. Shayga labaad een rabno inaan barano waxa weeye, aan iska xiro, close. Waxaad tegaysaa laptopkaaga, startida teg. Startida markaad tegto, waxaan ujeedaa searchida intaad tegto, waxaad ku qortaa Word. Okay, haddaad Word ku qorto, waxaad arkaysaa in desktop appkii kuusoo saaraya. Dabeedna haddaad click tiraahdo, wuxuu kuusoo saari doonaa bartanoo ay ku yaalaan xaggan waxyaabihii aad soo furatay, faylashii hore. Haddaad mid cusub create garaysanayso ood file cusub rabto inaad iminka furato, aad new blank document aad furan kartid. Haddaad mid kii hore kuusii save garaysnaa, iminka laptopka inoo saarnaa lesson one kan oo kale, haddaad rabto inaad soo furato, inaad xaggan ka furan karto. Taasi waa taa. Marka iminka waxaan isku daynaa inaan new ku cusub xaggan ka abuuran karno. New aan dhahno, blank document, dabeedna aynu wax ku qorqori karno. Dabadeedna haddaan close dhahno, aan save garayn karno. Ma save xageed ku save garaynaysaana uu ku weydiiyo, documents ma desktopkaad ku save garaynaysaa mise documentska, amaba meesha aad rabto aad kusoo, maxaan dhahaye, save garaysan karaysa. Haddaad documentskan iminka sii gasho ama desktopka gasho, waxaad aragtaa inuu xagaa kuugu save garaynayo. Okay, don't save aan dhaho, cancel. Iminka filekan haddii aan cancel iska dhaho, waa kan save bay weydiinaya. Haddii laakiin intaan qoraalka ka baabi'iyo aan cancel dhaho, isaga laftiisa maadaamoon create garaynay document one inoogu bixiyey, wuxuu ina weydiinaya inaan save garaysano. Okay, waxaan rabaa anigoo filekii ku dhex jira inaan file kale haddana ama documenti kale cusub aan furto. Haddii aan iminka shortcutka Control iyo new taabto, mid cusub baa ii furmaya, document two. Haddii aan ka noqdo, wuu iska xirmayaa. Haddii aan matalan, maxaan dhahay, file dhaho oo new dhaho amaba blank document, iyadna mid cusub ama file cusub ayaa ii abuurmaya. Intaas inaan isla fahnan umalayn. Haddii aan kan iminka save garay is dhaho, Control iyo S aan taabto, magac ku qoruu leeyahay. For example, lesson 11 oo kale haddaan dhaho, desktopkii haye, save. Haddaan kasoo baxon, close dhaho, close kana aan xidho, don't save kan aan dhaho, waxaad aragtaa kii markii dhawed aan furay iyo kii markii horeto. Okay, intaas waxaynu ku aragnay qaabka aad file ama document Word aad u furan kartid iyo qaabka aad mid cusub u create, yani u abuuri kartid. Iyo sidoo kale waxaynu aragnay qaabka aad kuwii hore u furan kartid adoo kasoo raadinaya bartaas file tabka adoo tegaya, click, dabeedna aad soo furanaysid. Amaba haddii shortcut aynu isticmaalno, Control iyo O haddaad tiraahdo, waa open, wuxuu kusoo saaraya recents, kuwii ugu dambeeyay aad soo isticmaashay, cashirka koowaad, Xamzi, lesson one, midkaa rabta aad furan kartid. Marka imika haddii aynu soo eegno, ka inoo furan waa lesson 11. Haddaynu Control iyo O dhahno, lesson one kan baanu furan karnaa ama Xamze ayaynu furan karaynaa, kaa ay ku qoran tahay. Marka hadduu file ku jirin oo la delete gareeyo, uu ku diidi. Haddii aynu ku caadi oo jira aanu soo furno lesson one kan oo kale, kii inoo saarnay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu inoogu qornay. Okay, intaas waa intaa. Intaa markaynu aragno, isla fahno cashirkeenu, maadaama introgii ugu horreeyahay ama videogii ugu horreeyahay, isku badin mayno. Waxaanu ku darsanaa hal shay oo la dhaho tabskan xaggan yaala. Kuwan filekaas oo kale markaad tagto oo inagii arkaynay, wuxuu ku leeyahay save, inaad wax save garaysaa rabtaa, file cusub inaad yacni furtaad rabtaa, ma faylashii hore kuu diyaarsanay laptop kugu jiray inaad furtaad rabtaa. Kaasi waa kaa. Homekan haddii aad homekan tagto, tabs, horta kuwan waxaa la dhahaa tabs baa la dhahaa. Homeyadan waxaa soo hoos yimaada wax ribbons la dhaho ayay leeyihiin oo mid walbeeto oo homekan oo kale waa kan. Xaggan waxaa ku jira xaggii xarafyada iyo wixii lagu waaweynayey, formatting textigii, xaggan paragraphska alignmentskoogii, waxyaabihii laga saxsaxayay. Dad insertidaa tagto, tableka xaggeed kasoo gelin lahayd sawiradii. Marka tabs walba muxuu leeyahay? Ribbon. Ribbonkaas haddii aad iminka double click tiraahdo, uu kaa xirmi.
Dad double click kusoo yani tiraahdo tabkii mar labaad wuu kuusoo furmi. Marka spacekii oo kale haddaad rabto inuu kuu ballaadho, double click baad dhihi. Haddaad kasoo noqonayso, double click. Haddaad rabto qaab yar oo kala fudud, bartaasaad iman falaadha, collapse the ribbon, iga xidh baad dhihi. Haddaad kasoo noqonayso, double click. Intaa waa intaa. Xagga waxaa la dhahaa tabs, kuwana ribbons baa la dhahaa. Xaggana quick access tools. Marka haddii iminka kan oo kale save oo kale wata, xaggaasay noo taalaa. Waxyaabaha haddii aad rabto yani si quickly aad inaad u eegto, iminka kan oo kale undo, redo, waan arki doonaa waxay yihiin. Xaggan oo kale inta xaraf maxaan dhahaye uu ka kooban yahay wordkaagaas. Marka wordka muxuu, maxaan dhahaye, xarfo isagu u yaqaanaa. Iminka haddaan matalan wax kale kusoo darno oon space u dhexaysin, wixii space ba udhex intaasoo kale, iminka xaraf buu dhahay, tiidaa xaraf, waraxmatullaahidaa xaraf, afar xaraf, afar word bay kaaga kooban yihiin kuleeyahay. Pagekuna waa hal page oo xaggan iyadana maxaan dhahaye waxay ay kula socodsiinaysaa inta maxaan dhahaye xaraf uu ka kooban yahay. Meelahana waxaa jirta zoom in, zoom out haddaad yaraysanayso, oo iyadna waa maxaan dhahay zoom bar baa la dhahaa. Xaggan oo kale waxaad arki kartaa in reading mode ama read mode dad click tiraahdo, qofku markuu inuu wax akhristo biseet rabo, modeka uu geysanayo ee wax ku akhrinayo. Dad cashiraan oo kale akhrinaysid, intaad file document Word aad soo qaadato, haddaad print garaynayso waa gaar. Yani kabada maxaan dhahay mar walba aynu ku isticmaali doono print layout-ka weeyi. Kan oo kale web layout, haddii aad sida maxaan dhahay websiteska oo kale qoraalada usoo bandhiga aad rabto. Dabeedna aynu keni kusoo noqono videogan ama cashirkii ugu horreeyey ee Word intaasuu nooga ekaan doonaa. Cashirada ku xiga waxaynu soo qaadan doonaa, ama cashirka cashir ku xiga waxaynu arki doonaa, haddii aad tahay qof aan qoraalka xitaa sida loo qoro aqoon, inaynu aragno qaabkaad wax u qorqori kartid iyo waxyaabaha qaarkood sida wax loo format gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.